Arrinta shanaad waxa weeye niman ka yimaada meelaha Yurubta iyo Maraykan iyo Kanada iyo Austraaliya oo isa soo beddelay oo jidhkuun innaga yahay iyo midabka iyo magaca saddexaasaynu ku leenay, laakiin ijiinka iyo caqliga fikiraya iyo maskaxduba ay yihiin qolooyin kale ayaa inoo yimaada. Markaasay furayaan meelo lagu dhaanso, meelo lagu heeso, meelo lagu caweeyo, oo wiil iyo inan yar oo shabada laysu keeno, minus iyo plus haddii la istaabsiiyo waxa ka dhacaya waa taqaanaa. Wiil dhalinyaroo 20 jira oo magaalo ku koray oo habeen gaajoon oo laga yaabo dareenkiisu inuu hawada marayo iyo inan la mida ayuu leeyahy waa la caweynayaa. Markaasaa waa habeenka jimcaha, waa habeenka sabtida, waa habeenka kada. Ummad bay u tegeen, ummaddaasi aqoontay lahayd inoogamay keenin, ilbaxnimadoodii inoogamay keenin, habka wax loo dhaqmo ama loo dhaqdo inoogamay keenin, habka wax loo maamulo ina dheeryihin inoogamay keenin. Sidee bay inooga keenaan dhaqan xumada? Sidee bay inooga keenaan fasaadka iyo dhaaniska iyo heesta iyo jaaska iyo waxaan khayr lahayn oo Ilaahayna nacsiinaya? Innagoo xaaladdaa ku jirna kulul iyo abaarta iyo koroonaha iyo sixir bararka ayay taana inoogu sii darayaan. Waaba in laysla hururshoodo. Markaasuu ku leeyahy dalkaygaan maalgashaday. Maxaad ku maalgashatay? Ma macaasida? Maxaad ku maalgashatay? Ma fasaadka? Maxaad ku maalgashatay? Ma ubadka la baabiinayo? Hada istismaar, ma maalgashi buu kaasi noqonaya? Waxaa qariiba walaalayaal, nimanka la yidhaahdo Jabaniiska, alyaabaan, Jabaanka, waxaa la yidhi dhallinyaradii ugu horreeyey u direen xagga iyo Yurub, waxay targetka saareen sidee ijin loo sameeyaa. Nin la odhan jiray Yokoshima wuxuu ka soo bartay ijiin sida loo sameeyo, sirtana wuu qarinayay, habeenkii gurigiisu ku dhex samayn jiray, lacagtana madaxweynaha Jabaanka u soo diri jiray. Maalintuu ijiinkii bartuu dhammaystiray ayuu soo dhoofay. Waa kaa maanta Jabaankii adduunka qabsaday. Wax alla wixii baabuura khibradun buu ka keenay, khamrigoodii muu keenin, naagahoodii muu keenin, inkaartoodii muu keenin. Ninkii koowaad ee islaam ee loo diray Yurub wuxuu ahaa Qaasim Amiin, Misri buu ahaa, 1813-kii buu ahaa, waa 200 oo sano meelaha taqriiban. Wuxuu ka keenay naaqaawan oo caddaan uu soo guursaday oo timihii caddaa ee saynta ahaa dhabarka ka kala rogtay, iyo isagoo nigtayn xidhan, quraardii khamrigana sitaa le xijaabku waa maxay? Dumarkii baa dadeen, ka tuura. Intaasuu la soo gurya noqday. Wuxuu la soo gurya noqday ha laga tuuro xijaabka. Muu keenin sayniskoodii, muu keenin ijiinadoodii, muu keenin nuclearkoodii, muu keenin satellaytadii ay dirayeen. Wax alla wuxuu ka keenay naaqaawan iyo khamriga u dhaladu gacanta ku sito. Waa nimanka halkaa ka imanaya haddaanay dalka dhaqaale ku soo kordhinayn, oo aanay aqoon ku soo kordhinayn, oo aanay khibrad ku soo kordhinayn, macaasidoodii iyo fasaadkooda haynaga haystaan. Waa maqlayseen wiigii dhowey Tabraco in culimmadoodii iyo mas-uuliyiintoodiiba cagaa isku marteen oo israaceen oo dhan wada jeesteen, macaasidana ay ka hortageen. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyanaya. Waxaana leeyahay ummadda noole waa caynka, mas-uulkooda iyo madaxdooda iyo culimmadooda iyo caqligoodii dhan bay wada mareen. Adeer uma baahnin fasaad, xumaanteeda xumaan ha noogu darin bay yidhahdeen. Laakiin nimay ku hadhay hawle haysaa. Burco waa in yaroo is arkaysaa, laakiin Hargeysa ka warrama. Waxaaba laga yaabaa inuu ku farxayuu leeyahay. Nin baa laga sheegay, wuxuu yidhi Hargeysa iminku bay runtiina Hargeysadii hore imka noqotay, kol haddii hable halkaa marayaano casarkii dhaadhacayaano noocaa xidhay, maantu bay Hargeysadii rasmigaa noqotay. Hargeysa rasmiga ma xumaantay Hargeysa ku ahay?
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha Islaamka. Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha Islaamka.